Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Filimkan waxaa ka bilaabanaa Rick iyo saaxiibkiisa Shane gaari wada saaran oo meesha ku wada cunteynaya. Shane ayaa uga sheekeynaya saaxiibkiisa Rick noloshiisa hore markuu iskuulka dhigan jiray. Shane wuxuu saaxiibkiisa Rick u sheegaya waagaas inuu dhib badnaa, hataa macalimadda iskuulka uu ku dayay. Shane wuxuu u sheegay maclimadaas mid aan laga jeesan karin inaysan ahayn. Dadka iskuulka wada dhiganaya dhan ayaa wada jeclaa. Shane wuxuu ku dhahay Rick, aniga asxaabteeda waxaan ku sharatanay ninkii maclimadda lambarka soo qaaday inuu ku guuleysan doono $500. Shane wuxuu ku dhahayaa ardayda dhan way diideen, laakiin aniga ayaa ku dhahay anigaa nambarka ka soo qaadayo. Shane wuxuu dhahay kadib waan u tagay, waxaana ku dhahay nambarkaaga waxaa u baahan waalidkayga. Maclimadda way ogolaatay, nambarka ayaan saas uga soo qaaday. Rick iyo Shane iyagoo meesha ku wada sheekaysanaya ayaa lasoo wacaya, waxaana lagu wargelinaya inay tuugo soo baxsadaan, inay wadada kaga hormaraan si ay uga xiraan. Rick iyo Shane way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan wadada si ay uga xiraan tuugada. Kadib wadada imaanayaan, waxayna bilaabaan inay u dhigaan siliska musbaarada leh. Markay u dhigaan kadib way kasoo tagaan, waxay usoo noqonayaan gadaal, waxayna galayaan difaac. Tuugada gaarigooda ayaa meesha soo maraya, wuuna la gadoomayaa. Kadib Rick iyo Shane iyo asxaabtiisa waxay soo aadaan dhanka gaarigiisa ay u qabtaan tuugada. Tuugada mid ka mid ayaa soo baxaya oo bastoolad wata, wuxuuna bilaabaya inuu xabado ku furo Shane iyo Rick. Iyagana waxay bilaabayaan inay iska difaacaan maadaama tuugada ay huweysan yihiin. Kadib Rick ayaa xabad ku dhacaysa, laakiin wuu ka badbaadaya maadaama uu xiran yahay jaakada xabadda. Rickna dhulku ku dhacaya, wuxuuna ku qaylinaya xabad ayaa igu dhacday. Shane iyo booliska dhammaan tuugada way dilayaan. Kadib Shane ayaa u imaanaya Rick, wuxuuna ku dhahayaa ma fiican tahay? Rickna wuxuu ku dhahaa waan fiicanahay, hadday jaakada xabadda ahaan lahayn aniga xilligan waan dhiman lahaa. Wuxuuna u sheegaya inay badbaadisay jaakada xabadda. Rick intuu Shane la hadlaya, tuugada mid ka mid oo gaarigii ku dhuumanaya ayaa soo baxaya, wuxuuna xabad ku dhufanayaa Rick. Rickna wuu dhacayaa, meesha ayuu ku suuxayaa, waxaana la keenaya hosbitaalka, saas ayuuna kooma ku galayaa. Muddo dheer kadib Rick koomada wuu kasoo baxaya, wuuna soo naaxaya. Markuu soo naaxa kadib wuxuu ku qaylinaya i caawiya, balse cid maqlaysa ma jirto. Rickna wuxuu bilaabaya inuu banaanka soo aado si uu u helo qof caawiyo. Rickna wuxuu bilaabaya inuu banaanka soo aado. Banaanka markuu soo baxo wuxuu arkaya isbitaalka dhan oo isbedelay, wuuna la yaabayaa. Wuxuuna arkaya isbitaalka oo cidlo ah. Kadib wuxuu arkaya qof dhintay oo meesha yaalo, wuuna la yaabayaa. Rick wuu soo laabanaya, wuxuu la kulmaya ilbaab ku qoran ha furin, gudaha waxa ku jiro dad dhinteen. Rickna wuu ka cabsanaya, wuxuu soo aadaya albaabka banaanka isbitaalka looga baxo. Banaanka markuu imaado wuxuu la kulmayaa magaalada dhan oo isbedeshay, isbitaalka banaankiisa dhan dad wada dhintay wada buuxaan. Rickna wuu soo baxaya, wuxuu soo aadaya gurigiisa si uu u hubiyo naagtiisa iyo wiilkiisa inay nool yihiin. Rickna gurigiisa ayuu imaanaya, waa uuna ka waanaya xaaskiisa iyo wiilkiisa. Kadib wuu iska oynaya isagoo u haysta inay goor hore wada dhinteen. Kadib Rick banaanka ayuu imaanaya, isagoo meesha iska fadhiyo oo iska oynaya ayaa hal mar wejiga wax looga dhufanaya. Morgan wiilkiisa ayaa badeel wejiga uga dhufanaya. Kadib Morgan ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahaya wiilkiisa muxuu ku dhahay. Wiilkan wuxuu ku dhahayaa wuxuu igu wacay kaa. Morgan Rick ayuu bastoolad ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa hadal, intee ka timaadad meeshana, sidee ku imaaday? Rickna wuu fiirinaa, wuuna soo haya. Kadib way soo qaadaan, waxay soo gelinayaan guriga Morgan, gacmaha ayay ka yar xirayaan. Kadib Rick wuu soo naaxayaa. Rick markuu soo naaxo Morgan ayaa dul imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa ma lagu qaniinay adiga? Rickna wuxuu ku dhahayaa maya. Kadib Morgan wuxuu ku dhahayaa haddii lagu qaniinin dhaawacan siduu kuu soo gaaray? Rickna wuxuu ku dhahayaa waxaan ahay nin boolis, dhaawacan waa xabad igu dhacday. Kadib Morgan Rick ayuu madax ka taabanaya, wuxuuna ku dhahayaa wuu fiican yahay, gacmaha ayuu ka furayaa. Rickna wuu soo baxayaa, wuxuuna Morgan weydiinaya magaalada dhan sidee saan isku bedeshay. Morganna wuxuu ku dhahayaa virus ayaa dilaacay, saas ayaa sababtay magaalada dadka ku nool dhan inay zombie wada noqdaan. Subaxdii ayaa la gaaraya, Rick iyo Morgan iyo wiilkiisa way soo baxaan, waxayna soo aadaan saldhigga booliska siday hub fiican usoo wada qaataan oo iyagu ku filan oo isku difaaci karo. Meesha markay imaadaan kadib waxay bilaabaan inay qabaystaan, dharkana iska bedelaan. Kadib hub badan ayay soo qaadanayaan, banaanka ayayna soo aadayaan. Morgan Rick ayuu ku dhahayaa saaxiib fiican ayaa tahay oo abaal leh. Iyagoo soo bixi rabaan Morgan wuxuu arkayaa nin booliis oo zombie noqday. Kadib wejigiis wuu isbedelayaa maadaama Morgan zombiga cadaawad weyn kala dhexeysa ay xaaskiisa ka qaniineen, iyadana zombie saas ku noqotay. Rick wuxuu ku dhahayaa Morgan foonayaan hayso, kan ayaan kaala soo xiriirayaa. Rickna wuu soo baxayaa si uu u raadiyo xaaskiisa iyo wiilkiisa inay nool yihiin. Halka Morganna gurigiisa kusoo noqonaya, wuxuuna bilaabaya inuu halhal u toogto zombiyada. Laba markuu toogto wuxuuna arkayaa xaaskiisa oo zombie noqotay, wuuna iska ooynayaa. Rickna isagoo gaarigiisa wato ayuu isku dayayaa saaxiibkiisa Shane inuu la xiriiro, balse nasiib daro way ismaqli waanaya maadaama ay magaalada banaankeeda joogaan. Kadib Rick gaariga uu wata ayaa shidaalka ka dhamaanaya, wuxuuna go'aansanaya inuu iska lugeeyo. Isagoo iska lugeynaya guri ayaa ka hor imaanaya, meeshaas ayuu iskaga nasanaya, wuxuuna arkayaa faras meel ku xidhan, kaas ayuuna soo qaadanaya. Magaalka ayuu imaanaya, wuxuuna la kulmaya magaalada dhan oo cidlo ah, dadka ku wada noolaayeen dhan oo wada zombie noqdeen. Daawadayaal, aad ayaa idinkaaga mahad celinaya maadaama na gaarsiiseen 1K subscribe. Intaan iyo inka badanna waa idinka rajaynayaa. Ilaa intaan haddana la soo gaarto, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtana muuqaalka xigaa inoo balan eh.